Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka.
Waayahay, waan idin salaamayaa marka ugu horreysa asxaabteeda meel walbo joogtaan. Maxkamadda Gobolka Banaadir baa maanta waxa ay xukun ku riday sagaal gabdhood oo tiktokara reer Muqdisho ahaa. Gabdhaha dowladdu waxay hore ugu soo eedeysay inay ku kaceen falal qalqal geli kara amniga magaalada Muqdisho, kicin dadweyne oo horseedi karta dagaal sokeeye inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Sagaalkaa gabdhood toddoba ka mida waxay ku xukuntay maxkamadda min 6 bilood oo xarig ah. 6 bilood oo xarig ah baa waxaa lagu xukumay toddoba gabdhood oo ka mid a sagaalkaa gabdhood ee maanta maxkamadda lasoo taagay, halka laba ka midana maxkamaddu ay sii daysay kadib markii ay ku weysay wax dembi ah. Waayahay, haddaba toddobada gabdhood ee min 6da bilood ee xarigga lagu xukumay baan idiin sheegayaa. Sihaam Tahliil baa waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Iftiin Model waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Farxiyo Soona waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Sacdiye Galmudug waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xariga iyadana. Nashaad Nalka waxaa lagu xukumay iyadana 6 bilood oo xarig ah. Sidaas si lamida Aniso Anjali gabar lagu magacaabo iyadana waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Boqoradda Boondheer waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka laba gabdhood oo kale iyagana la sii daayey kadib markii ay maxkamaddu ku weysay wax dembi ah. Haddaba gabdhahani maxay galabsadeen? Maxaa keenay dowladda Soomaaliya maanta, iyadoo maalin ka hor xeebta Liido 32 qofood in ka badan oo dad shacaba lagu laayay, inay ku mashquusho inay xirto dhallinyaradii social media isticmaalayay ee afkuun isaga bootiinayay? Hadday ugu badato laba baangada isku dhufan lahaayeen, qofna ma uusan dhinteen, dhaawaceen unbaa soo gaari lahaa, timahay iska jiidi lahaayeen, gogoradahay iska furan lahaayeen. Wax weyn ma aha. Waxaan dhihi karnaa marka dowladda Soomaaliya waxay ka adag tahay oo keliya gabdhaha tiktokarada ah iyo wiilasha yaryar ee tiktokarada ah. Kuwa qaniisiinta lagu soo eediyey kuwa waaba gooniba, kuwa waa loo baahan yahay in la xiro, halka shacabkii magaalada Muqdisho ku sugnaa oo qaarkoodba ay tiktokarada ka mid yihiin halka lagu xasuuqaya xeebta Liido, oo maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho aysan kalsooni ku qabin amniga magaalada. Waayahay, waraysi aan la yeeshay wiil ka mida dhallinyarada waalidiintoodii ay ku xiran yihiin xabsiga, oo weliba gabdhahan meeshay ku xiran yihiin isagana hooyadii ku xiran tahay, baa waxa uu ii sheegay hooyadiis isaga dhashay, aabbihii isaga dhalay, eedadii aabbihii qabo, walaashii isaga la dhalatay, afar ka mida qoyskiisa inay la xiran yihiin gabdhahan tiktokarada ah xabsiga qaybta dumarka inay ku wada xiran yihiin. Kadib markuu isaga soo booqday xabsiga uu meeshaana kusoo arkay dhammaan gabdhahan tiktokarada ah oo la xiran hooyadii, eedadii, walaashii iyo markaa intii kale oo ehela. Waraysiga baan idiin daarayaa. Hooyada eebaha waa soo booqataa, waa lagu ogolyahay?
Waa soo boqdaa, waa la ogolyahay.
Waaya, marka xaggey meel oo caadi loo seexanayo qolala miyay ku xiran yihiin marka caadi nolol ahaan fiican?
Ay, hadda waxaa la xiran bay weydii gabdhahan Sihaam Tahliil iyo Iftiin Model iyo aa soo arkay isla xiran yihiin.
Sihaam Tahliil iyo Iftiin Model aa soo aragtay?
Aa, isla hooyadii hal meel isla xiran yihiin, way is yaqaanaanbo.
Wallah?
Waa is aragna xitaa.
Intay ku xiran yihiin? Aan doone, intay ku xiran yihiin, saaxiibo?
Xabsiga weyn Xamarweyne ku yaalo, xabsiga weyn Xamarweyne ku yaalo.
Degmada Xamarweyne ku xiran yihiin?
Aa.
Marka Masariiraa u yaallo waa sidee?
Xabsiga weyn.
Fadhi carbeed ma u yaallo? Ma TV ugu jiro? Internet ma leeyahay?
Maya, xabsiga waxaa waaye si lagu sheegay dhal wuu leeyahay, dhal la daawana wuu leeyahay lii dhahay, jiifna wuu leeyahay, caadi jiif waa isla jiifanaa.
Marka Waayahay, marka hal saxanaa lasoo dhigaa bariis, meeshaasa lagu wada cunaa, gabdhihii waa wada joogan, wada nool iyo hal musqul isticmaalaya, hal qolaa la wada seexanaa miya?
Haa, qolal badan waaye. Subaxdii waxaa la cunaa laay rooti iyo maraq, duuradii aa laay, mar baasto, mar bariis, habeenkiina cambuulo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War dumarka, war gabdhaha meesha ku go'eene, war habar gidina gabdhaha meesha kasoo saara hooyaday.
Saasa.
Hooyaday, gabdhaha meesha laga soo saaro. Innaa lilaahi wa inna, ma indhahaadaa soo saarta gabdhaha?
Haa wallahi, indhihi soo saar caadi, waa arkay. Sacdii Galmudug waa arkay, Iftiin Model waa arkay, Sihaam Tahliil waa arkay, iyo gabadha hadda cusub Boqor Kaaraan la dhahayo waa arkay.
Boqoradda Kaaraan?
Haa.
Dhammaantoodba habeenkii digirtaasay cunaan?
Maya.
Qolkooda isla jiiftaan?
Boqorada Boondheere, boqorada Boondheere, boqorada Boondheere.
Boqoradda Boondheere.
Haa, boqorada Boondheere, haa.
Cambuuradaasa iska yara sokoraystaan?
Haa, cambuuladaas iska cunaa.
Warar gabdhaha waa go-een.
Joogaan.
Habargidir iyo Abgaalow, bal dhibaatada gabdhaha bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habargidir Abgaalkan social media joogow, bal digirta aad sababteen gabdhaha inay caawa sariir is dul saaran ku dhex cunaan. Alla, gabdhaheenni waa baaba'een. Ilaahayow, Habargidir Abgaalow, gabdhaheenni waa kuwaasaa habeenkii chicken iska cuni jireen, liida iska tegi jireen, cambe shiidana iska cabi jireen. Waa kuwa hadda digirtii caawa cunaya. Sababna waxaa u ah annagaan nimankaynaan maalin walba TikToka joogo may liin siiyaan nin.
Anaa.
Hargeysa fiican, Hargeysa liibulbeel maa laysa siiyaaye. Maxay tahay digirtan laysa siinayo? Nin Xamar waaba cabsi cabsiba.
Wallaahi.
Ilaah, habeen walba cambuulanaysa ma every night cambuula haddaa cuno caloosha ma xaari lahaaye. Waayahay, wiilkan yar hooyadii iyo aabbihii iyo eedadii aabbihii uu qabo iyo walaashiisba in muddo ah bay waxay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya baa waxay ku soo eedeysay in familkan ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, weliba ay u qaabilsanaayeen qeybta maaliyadda. Wiilkan intiina badan waad aragteen, TikTok waad ku aragteen. Hadda kahor mar baan meeshan ka caawinay, dad kalena waa ay caawiyeen, oo mar waliba waxa uu sheegaa ilmihii isaga markaa hooyadii iyo aabihii ay kaga tageen inuu isaga koriyo, inuusan dhaqaalo ku filan haysan. Anyway, gabdhaha Soomaaliyeed ee tiktokarada ah dhibaatada waxa geliyey waa dhalinyaro. Anigaba aan ka mid ahay. Aadaan uga xumahay in annagoo dhalinyaro ah oo Yurub iyo Amerika ku nool inaan maalin walba colaad sokeeyo horino, dhibaatadiina ay marayaan dad ku nool dalkii Soomaaliya oo weliba dumar u badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, meel walbuu joogtaan, horta raalli noqda, xaal qaata, tanna ha idiin noqoto cashar aad ku waana qaadataan. Gabaray, naftaada baad mas-uul ka tahay. Gabar waliba ha ku dadaasho sidii mustaqbalkeeda meel wanaagsan ay u geyn lahayd. Dhalinyarada kale ee social mediaha isticmaasha ee anigaba aan ugu horreeyana waxaan kula talin lahaa, aniga xataa waan isla talinayaaye, in qabyaaladda iyo qurunka iyo colaadda la kicinayo inaan ka fogaano, in mar waliba ummadda Soomaaliyeed ay noo sinaadaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isbuucna qabuuraha baad falataan, isbuucna ummadda baad barakicisaan oo guryaha ka burburisaan, isbuucna gabdhaha tigtokarada ah baad soo xirxirtaan, halka Shabaab magaalada Muqdisho uu ku leynayo dhallinyaradii Soomaaliyeed, oo maanta in ka badan 32 dhalinyaro Soomaaliyeeda ay caawa iilka ku jiraan, 2 maalmood ka horna ay noolaayeen. Maxay galabsadeen? Maxaa lagu laayay? Waa dowlad iyo Shabaab wada heshiis ah. Xaggee lagu arkay? Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah rag Shabaab ahaa. Dowladda cafis bay u fidisay, dowladdii la shaqaynaya baa lagu leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed saraakiisha waxaa ka mid ah rag Shabaab ahaa oo la leeyahay way soo dhiibeen, cafis baa loo fidiyey, dowladdii la shaqaynayaan. Dowladda Soomaaliya waa adduunka meesha keliya Soomaaliya ee qof argagixiso ah ee la og yahay 100% inuu dad soo dilay, gacan ku dhiigla yahay, la leeyahay shacabku u adeeg haddii aad soo laabatay. No, kama dhacda adduunyada, adduunka kama dhaco qof argagixiso ah. Fiiri imise qofood, fiiri imise qofood baa dowladda Soomaaliya ka mid a, imise wasiir, imise xildhibaan, imise sargaal baa dowladda Soomaaliya ka mid a Shabaab ahaa, dad dilay. Meesha dowlad ma jirto, dowlad meesha ma jirto. Reer Muqdisho hal midaan kula talin lahaa aniga marka hadday war iga yeelayaan: waa caasimadii Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay ka wada dhexaysaa, haddana waa la kala leeyahay. Reer Muqdisho waa inay samaystaan madaxweyne u gooni ah. Reer Muqdisho waa inay samaystaan ciidan maamul goboleed oo calankii gobolka Banaadir iyo calankii Soomaaliya garabka uga xiran yahay, sida ciidanka Puntland, sida ciidanka Galmudug, sida kuwa Jubbaland, sida kuwa Hirshabeelle, sida kuwa Koonfur Galbeed. Gobolka Banaadir waa inuu yeeshaa ciidan isaga u gaar ah, ka amar qaata madaxweynaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa inay yeeshaan dowlad iyaga u gooni ah. Waay dadka Muqdisho ku nool oo keliya u baaba'ayaan? Ma ii sheegi kartaan? Magaalada Muqdisho waa inay yeelataa dowlad iyaga u gooni ah, baarlamaan iyaga u gooni ah, wasiirre iyaga u gooni ah. Of course waxay hoos imaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, sida maamulada kale ay isu hoos yimaadaan. Laakiin gobolka Banaadir maanta dhulna kuma yara, dadna kuma yara, maalna kuma yara. Waa inay helaan ciidan gobolka Banaadir uu iska leeyahay. Qof kasta ee magaalada Muqdisho soo gelayana waa in la yidhahda ID-gaada keen. Hadduusan ID haysan, Waa in la helaa qof damiina oo Muqdisho damiin kaga noqdo. Hadduu isqarxiyo, kii damiinta ka ahaabaa mas-uulka ah. Magaalada Muqdisho qofka soo gelaya iyo qofka ka baxaya waa in la kontaroolaa. Baydhabo ka yimid, wuu isqarxiyaa lagu leeyahay. Hay, maxaa inoo keenaya? Kan Baydhabo ka imaanaya, kan Kismaayo ka imaanaya iyo kan Galmudug ka imaanaya iyo kan Hargeysa ka imaanayana waa in la baaraa. Qof kasta ee magaalada Muqdisho soo gelaya bilaa ID waa in damiin laga yahay. Xageed ku socotaa? Yaa ku dhalay? Yaad la dhalatay? Xageed deganta? Waa in la yidhaahdaa. Warwaan islaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. YouTube channelkan aniga askale waxaan ka codsanayaa subscribe haddii aadan hore igu saarnaad ii saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.